Waan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa xilliga aan hadda xaadirka nahay Soomaaliya, waxaan ognahay inay ku tillaabsatay arrin aad u wanaagsan oo dowladda Soomaaliya aan ku bogaadinayo. Arrinkaas oo ah Soomaaliya inay hadda la soo bixi doonto sida la rajeynayo sanadkan ama sanadada soo socda qaybahooda hore shidaalkeedii, sidoo kale kheyraadkeedii badda iyo waardiyeyntiisi inay waddan u dhiibatay ay saaxiib la tahay. Balse waddanka Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed ee sharafta badan dhammaantood waxaan farayaa in Soomaaliya waa waddan haddii lahayd miyo hodana. Waddankaasi marka wuxuu u baahan yahay saddex shay in looga faa'iideeyo. Lamber 1, bangiga Soomaaliya in aqoonsi buuxa adduunka looga raadiyo. Lamber 2, waddanka in loo sameeyo postal code-ka, haddii Ilaahay idmayo, aqoonsiga caalamiga ah ee adresska guri to guriga ah iyo goobaha caanka ah. In sidoo kale baraha badan ee internetka ee waddanka, ababka badan iyo shirkadaha badan ee iska ee internetka ee waddankeena isticmaala oo dhaqaalaha ka sameeya, in waddankeena ay aqoonsadaan oo waddankeena dadka jooga meeshay wadano kale u sadcaalayaan ama wadano kale dakhligii ay shaqeeyeen ay gelinayaan, waddankeena dakhligaas inuu soo gaaro laga shaqeeyo. Sidoo kale dad badan ayaa waddanka baahan oo wadano kale arrinka internetka iyo u aada ayaa meeshaas ka bixi lahaa. Sidoo kale qabyaaladda Soomaaliya waa lala diriiri karaa. Siyaabaha lagula diriiri karo waxaan anu qabaa aragti ahaan inay yihiin siyaabo. Marka fikradda kale oo ah qabyaaladda Soomaaliya waxaa lagu yareyn karaa, qabyaaladeeda lagu burburin karaa, waa in dadka dagaalama ee gaaraya ilaa iyo 150,000 oo dhalinyaro iyo dad xoogaa iska odayaal ah, dadkaas waxaa loo sameyn karaa in loo sameeyo ciidanka badda Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya lagu kala dari karaa. Qaarkoodna dhar cad baa laga dhigi karaa. Sidoo kale gobollada iyo sida ay isu hayaan waa la isku khaldi karaa, qeybba gobol gaara la geyn karaa. Waxyaalaha kale oo la sameyn karo waxaa ka mid ah dadkaas lagu xallin karo arrinkooda. Waddanka dhaqaalo badan hadduu waddanku yeesho, dadkaasi way nasanayaan oo senti senti ku dar iyo xisaabaad bay gelayaan. Laakiin dadka hadda waxaa kalifaysa baahi arrimahan dagaal qabiileedyada. Sidoo kale dhulkan laysku haysto oo dadku isku haysto waxaa loo sameyn karaa, marka waxaa la oran karaa deegaanada qabiiladu isku haystaan maxay tahay? Waa deegaanadaas. Deegaanada laysku haysto waxaa laga dhigi karaa beero ama meelo dowladda u cushiimaysan oo dadka shacabka oo dhan ka madax bannaan. Sidaasaa sidoo kale lagu yareyn karaa isdagaalkii qabiilada. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo jira. Marka kolley waad qiyaasi kartaan wixii xoga oo jira. Marka midda kale, dowladda Soomaaliya waxaan kala dardaarmayaa, waxaa la yidhi gurbaanku gacantaada ha ku jiro ama gacalka ha ku hayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inaysan waddankeeda cidna ku aaminin dal ahaan military iyo badba. Waxyaalaha kale oo aan dadka Soomaaliyeed ugu darayo waxaa ka mid ah qof kasta oo Soomaali ah oo qabyaalad u dhinta ama qabyaalad u dhaawacma, qabiilkiisu lama dhinto, qabiilkiisu lama dhaawacmo, asaga uunbaa dheefsada shar iyo khayrba. Qabiilku waxay wanaagsan oo dhan qofka way la wadaagaan, laakiin lama wadaagaan wax kasta oo dhibaato ah oo soo mara. Haddii ifan la guuleysto, ciidan tago, qabiil uu ka tirsan yahay, ciidankaasi ay guuleystaan, qabiilku wuxuu odhanayaa waanu guuleysanay, reer hebel baan iska dhicinay, hadafkaan lahayn baan gaarnay, annagu laandheeraan nahay. Laakiin haddii qof dhinto, qofkaa dhintay reer hebel ayuu kama uu dhimane, inay hebel ayaa dhintay ama inay heblaayo ayaa dhintay ama ilmo hebel aabbahood ayaa dhintay ama ninkii islaan heblo ayaa dhintay ayay sheekadaasi noqonaysaa. Hadduu dhaawacmo.
Keliga ayaa xanuunsanaya, keliga ayaa danqanaya, keliga ayaa culaysya dareemaya, keliga ayay xaajadu ku adag tahay. Marka idinku qiimeeya, ma inaad qof kasta haddaad mudato dhib aan dadku kula qabin, keligaa aad dhibtooto, imise ayaad faa'iido ku heli kartaa? Midda kale, waddankan Soomaaliya yaa badihiisa khayraadkooda cunaya, yaa dekedaha ka macaashaya Soomaaliya, yaa macdanta Soomaaliya wax ka quudanaya, yaa shidaalka Soomaaliya mushaar ka helaya, yaa haddii ilahaynu Soomaaliya ganacsade ka noqonaya? Isweydiiya arrinkaas, waa su'aal weyn. Soomaaliyay, qabyaaladda anugu kuma talin. Marka ogaada arrinkaas waa arrin in lagu xisaabtamo u baahan.